Gaalnimadeeda, kufru ridda. Riddadayda sideeda waxaa la yidhahdaa, waa iska fududahay, hiya arujuucu can iddiin. Alridda hiya arujuucu can iddiin. Qofka inuu ka laabto diintiisa, inuu ka laabto ayaa waxaa la yidhahdaa arridda la yidhahdaa. Kufru ridda maxaa dhalay? Hiya arujuucu can iddiin, diintuu laga laabto. Riddadan ahlulcilmiga waxay yidhahdaan waxay leedahay shan arkaan iyo shan usul ayay leedahay, laakiin mid mid baan u qaadan doonaa maadaama waqtiga noo saamaxayn. Caawa waxaan qaadanaynaa alriddatu bilqowl. Caawa waxaan qaadanaynaa alriddatu bilqowl, qofka inuu diinta islaamka uu kaga baxa bilqowli, ay bikalimati alkufr, kelimad gaalnimo ah inuu ku dhawaaqo ama uu ku hadlo, ay iyada u soo noqoto inuu qofka uu ka baxay diinta islaamka. Ayib, waxaan rabnaa inaad mid aad wada ogaataan, dad fara badan ayaa waxaa iskaga dhex qasan alridda waalkufr washirk, iskaga dhex qasan. Waa inuu qofka u fahma markaa leedahay awalan qofkaani waa murtad. Markaa leedahay qofkaani waa murtad, markaa leedahay laabudda waxaa laga maarmaan ah waa in lagaa helaa sababtii adiga aan ninkan aad ugu tilmaamay inuu ridoobay. Waa in lagaa helaa. Adi waxaa la sooma ninkan waa murtad, maxaa lagu weydiin? Su'aal. Waayo ninkan maxaa lagu ogaa asalkiisa? Ruux muslim inuu yahay, soo ma? Waa lagu weydiin, maxaa ninkan aad u dhahday waa murtad? Sababta keentay inuu diinta islaamka kaga laabto waa maxay? Marka maxaa lagaa rabaa? Sababtii inaad sheegto, sababtii aad ku tilmaantay murtad inuu ninkan u yahay, riddo aad ku xukuntay ayaa lagaa doonaya. Haddaba maama leedahay, balaayadaasna aad ay u aafaysan tahay, balaayadaasi aad ay u aafaysan tahay. Balaaya takfiir aad bay ugu dhaceen, hadday yihiin takfiir liid iyo takfiir asxaabu duruuf haddii ay yihiin. Wax kalena uma sababa, waa jahliga. Jahliga waa daa, waa soo sheegay, soo ma? Waa cudur. Ayib, waxaan dhahnay ruuxan markaa ku tilmaamaysa inuu yahay murtad inuu yahay, maxaan ku dhahay? Su'aasha ugu horaysa lagu weydiinaya maxaa waay? Limaada xakamta biridda, soo ma? Maxaa ninkan aad ugu xukmisay inuu ridoobay? Maxaa lagaa rabaa? Sababtii inaad sheegto. Ninkan wuxuu ku ridoobay saa insaan buu dhahay, saa insaan buu sameeyey, markaas inaad cadday, soo ma? Waa midaa. Ninkan waxa aad ku sheegtay hadduunan ku sugnayn, maxaad noqonaysaa adiga? Laba ruux midkood. Tusaale, nin baa waxaan iska dhahday hebel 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 waa murtad baa dhahay. Hebelkii hebel waa la baaray, waxaa ku tiri tusaalo kale ninkaani waa mushrik baa dhahday, Ilaahay keyrkiisuu tugaa. Markii ninkii la baaray, istifsaar asiga lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inaanan shirkiga gaalo mid aan ku sugnayn ayaa la ogaaday. Ninkaa ku xukmay ninkan inuu murtad yahay, ninka ku xukmay laba xukun midkoodii wey. Midka koowaad, ama inuu noqdo takfiir inuu noqdo, ama inuu noqdo takfiir inuu noqdo oo ku xadgudbay qof muslim ah oo beri ka ah gaalnimada, beri ka ah oo ku xadgudbay, oona waxaa loogu baqaya asiga naftirkiisa inuu diinta islaamka yeeshay inuu ka baxay. Soo halis sooma? Waayo Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhahay, qof walaalkaaga muslim haddaa dhahdo waa gaal ama murtad haddaa dhahdo ama caduwullah aa dhahdo, asiga aan ku sugnay, maxaa waay? Yay ku soo laaban. Ninkii ku hadlay ayay ku soo laaban. Yaa halis ku jir marka. Walihaada bal fiiri culamada intaa la yaqaan, mas'alatu takfiir markii la gaaro waxay kaga sugnaa min baabi alwarac. Dad xalaal miirata ay ahayd, maynan ahayn dad degdega ma aynan ahayn. Waayo maxaa yeelay waxay garanayeen khatarta ay leedahay kelmadan gaalaysiinta, khatarta iyo halista ka dhalanaya iyo xukunka ka laasimaya ayay og yihiin, soo ma? Walihaada culamada maynan gaalaysiin jirin qof aynan hubsanin, aynan ogaanin waxa lagu gaalaysiiyey, shuruudii laga helay, mawaanicdii laga way, ilaa aynan qofka aynan ku hubsanin maynan gaalaysiin jirin. Maanta waxaad arkaysaa dad juhalo ah, masaakiin iska ah, duruuf alcilmi iska aas, xabad aan garanayn, muxuu ku leeyahay? Dadkan waa murtadiin, dadkan waa mushrikiin, dadkan waa gaala. War ninka ku tilmaamaya dadka uu leeyahay ninkan waa murtad, markaad asiga aad fiiriso waa jaahilka midka ugu fog wey. Asiga waa jaahil. Waxaa laga yaabaa shuruudu salaa inuu garan, arkaanu salaa inuunan garan, salaada waxa bura inuunan garan, shuruud ilaahi xataa uu sheegana qaarkood ay ku kalsoomina ugu malayn tawxiidka inay fahansanyahin. Waa kadaabin, ayaga u baa tawxiidka laga saxay. Qaarkooda Waxay laqbaysan laba kitaab, khud caqiidataka iyo asulu halaatu laqbaysan. Muxuu isku arkay? Baxru lbuxuur. Ya khud caqiidadaa laqbaysatay, goormee gaartay inaad wax gaalaysa? Weli adiga waxaa kuu dhimanba tawxiidka fahmigiisa weli wax kaaga dhiman. Soo been baan isku sheegay? Nin khud caqiidada laqbaysay, asulu halaata laqbaysay, goormee buu noqday baxru lbuxuur? Soo su'aal meeshaa ku sooma? Goormee noqotay caalim raasiqa wax gaalaysiiye, xukunkiisii fula? Goormee noqotay horta? Waa inuu qofka isweydiiya, waa inuu qofka awalan waa inuu isweydiiya horta. Adiga nin jaahil baa tahay, tawxiidkii weli ma fahamsatid, weli waxaa kuu dhiman kitaabo fara badan baa kuu dhiman, weli aan dhiganin ayaa kuu dhiman. Halkee marka ninkaa ku xun gaalnimo aad ku xukuntay? Adigaa weli maxaa la yidhahdaa god gaalo ku dhex jiro. Marka waxaa weeye, ama inuu ninkaa takfiir u yahay ama inuu yahay ruux khaldamay oona waajib dushiisa ay ka tahay inuu walaalkiisa uu raalgeliyo oo Ilaahay u toobadkeeno. Maxaa dhalay? Ninka ku xukmiyey qof beri ah oo muslim ah riddo ku tuuray, gaalnimo ku tuuray, am kelimad caduwallah oo ku tuuray, waa laba ruux midkiisa, mid saddexaad ma jiro. Maxaa dhalay? Ima an yakuuna khaarijiyan, inuu yahay nin khaarij ah, takfiir inuu yahay, soo maa? Wa ima inuu yahay mukhti'an, nin khaldamay oo gafay. Hadduu khaldamay oo gafay oo asiga ictiraafso inuu khaldamay ama inuu gafay, maxaa laga rabaa? Awalan altawba ila Allah, inuu Ilaahay u toobadkeeno ayaa laga rabaa. Lianna maxaa yeelay, maadaama la ogaaday inuu asiga unan ku sugnayn waxaad ku tilmaantay, yay ku soo laabatay kelmad aday kuu soo laabatay, Ilaahay u toobadkeen awalan. Taa waa qodob. Tan labaadna, maxaa ka laazimaya? Qofkii adiga aad ku xukuntay inuu murtad uu yahaa oonan ku sugnayn inaad raaligeliso. Labadaas xuquuqaa ku saaran. Haddaan fahmanayna marka kelmadda riddada waa in dadka ay kala fahmaan. Hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkii aanan fahamsanayn, hebel waa kaafir buu ku leeyahay, hebel waa mushrik buu ku leeyahay. Marka adiga aad dhahaysa hebel waa kaafir, hebel waa mushrik, meesha laba xukun midkoodaa ka soo baxay. Ninkan awal adiga aad dhahday waa gaal, laba mid wey: imaa kaafirun asli inuu yahay ama kaafirun murtad inuu yahay, soo ma? Haddii dhaad ninkan may waa kaafirun asli weeye, maxaa lagaa rabaa? Alxuja walburhaan ayaa lagaa rabaa. Haddii dhahda may kaafiru murtad wey, maxaa lagaa rabaa? Alxuja walbaraahiin, soo ma? Haye, nin baa waxaa dhahday mushrik baa dhahay, maxaa kala tilmaamay? Laba xukun midkood: imaa mushrikun asli, soo ma? Wa imaa mushrikun eesh? Murtad, soo ma? Idan adaa lagaa rabaa ninkan mushrik asli miya ama mid murtad, adaa lagaa rabaa. Haddana waa mushrik asli weeye, wuxuu ku noqday, wuxuu ku ahaaday ayaa lagaa doonaya. Oo waa mushrik asli markaa leedahay, waxaa meeshaa kala tilmaamay ninkan weligiis inuuna tawxiid qaadin, islaamnimo unan sheegin, salaad aan dukanin, tawxiid adaa lagaa rabaa say iskaga dhicin lahayd. Haddaan dhahdo waayo waa mushriku murtad waay, wuxuu ku rido mushrik uu ku noqday, ilaa ish aad caddayso, aad bayaaniso. Marka waxaa la doonayaa yaa lagu darday dhalinyarta. Dhowr jeer waa idiin sheegay masaa'idan gaalaysiinta idinka iska leeyihin ahlilcilmiga raasimiinta iskale. Haddaa maameen ilaa idinka waxaad leedihin masaa'il adaahir wax la yidhahdo masaa'ildaa sooma masaa'ilda masaa'isha iska muuqda daahirka ah oona qof aan lagu cudurdaarin oo cudurdaar aan lahayn, soo ma? Ninkii Ilaahay caayay oo kale, ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii caayay oo kale, ilaa kayri dalik. Ninkaas bas ninkaa xukunkaa daahirka ku dhacay oo caamadoo dhan ay wada yaqaan waxa inuu gaalibay. Tusaale kale, waxaad aragtay nin sanamkan tuugay u sujuuda ayaad aragtay, maxaa leedahay? Kaafirun billahi alcaliim, soo ma? Lianna sanamka waxay ka min almasaa'il ايش الظاهرة، عبادة الأصنام. Xataa qolada qubuurta caabudaya waa soo maran, maxay aaminsan yihiin? Sanamkooda caabuday inuu yahay gaalnimo iyo shirki inuu yahay, soo ma? Ay aaminsan yihiin. Ila marka maxaa lagaa doonaya? Markaan iska ilaali qof aad gaalaysis, xukun aad ku rida iska shay sahlan ma aha. Lianna qofkaa markaa gaal aad dhaho, murtad markaa dhaho, maxaa banaysatay? Dhiiggiisaa banaysatay, xoolihiisaa banaysatay, xaasaskiisii, carruurtiisii, maxaarimtiisina ayaa banaysatay. Walihaada waa mid aafo fara badan keentay wey. Nin baa hadda kale iyadan waxaa lagu dilay kelmad oo basiid ah ayaa lagu dilay, lagu gaalaysiiyey, ayaa lagu gaalaysiiyey. Anigana waxaan garaa nin baa hadda kale wuxuu yidhaahday: "Adiga murtad baa tahay, adiga murtad baa tahay." War maxaa murtad ku noqday? May jihaadkaa diidaysa? Waxaan dhahay jihaadka Qur'aanka ku sugan, sunnada Nabiga ku sugan, ninkii diida inkir anaa waxaan ka aaminsanahay inuu gaal yahay. Laakiin asaga muxuu rabaa? Fikir asaga uu aaminsan inuu kaa dhadhacsiiyo. Haddana waa leedahay, yacni wuxuu khaladaadka asiga Manhajka khaladka asiga uu watay ayuu muxuu rabaa inuu kaaga dhigo qaala Allah wa qaala rasuul. Marka iska ilaal noocyadaas oo dhan. Weligaa dadka waxaa lagu gaalay wax muuqda aad hubto ayaa lagu gaalaysiinaya. Marka alridda bilqowl maxaa waay? Alriddatu bilqowl waxa weeye qofka inuu ku hadlo oo ku dhawaaqo kelimad kufri, inuu ku hadlo uu ku dhawaaqo kelimad kufri oo gaalnimo inuu ku dhawaaqo. Tusaale, hadduu qofkan Ilaahay hadduu caayo, riddadu ku dhacay maxaa leenahay? Alriddatu bilqawli baa leenahay. Ilaahay keyrkiisa ayuu sugay, ayuu beriyey. Hadduu nin muslim ahaa, ahlu tawxiid u ahaa, riddadu ku dhacay maxaa leenahay? Alriddatu bilqawli. Alriddatu bilqawl. Marka alriddatu bilqawli waxaa laga soo reebayaa idaa kaana mukrahan, hadduu yahay qof la qasbay. Kelmadda kufriga inuu ku hadlo haddii lagu qasbay, ma la gaalaysiinaya? Walikraah maxay ka mid tahay? Maanic min mawaanic takfiir. Laabud maxaa waay? Shardiga maxaa waay? Alikhtiyaar, an yakuuna mukhtaara. Ninkaa gaalaysiinayso inuu yahay nin asiga doontay waa inuu kas iimaagii u sameeyo, aanan ahayn ruux ceesh lagu qasbay. Kelmaddaani kufriga uu ku hadlay uma qasdin, way ka soo baxday. Ha sabaqu lisaan wax la yidhahda, carabkii baa soo qabsaday, wuu ku gafay, wuu khaldamay, mala gaalaysiinaya asiga? Waa soo marteen xadiidkii ahaa ninkii yidhahda "Allaahumma anta cabdii wa ana ish rabbu". Ninkaas muxuu ku hadlay? Kelmad gaalnimo oo kufri ah. Nebigu ma gaalaysiin, ma gaalaysiin. Limaada? Liannahu uma qasdin. Haddaan male maxay ka ahayd? Faraxii baa ka farbatay, carabkii baa kaga hormaray. Haddaan ma male Ilahayna wuxuu lehay "Rabbana laa tu'aakhidna", maxaa lahay? "In nasiina", kadib maxaa lahay? "Aw akhta'naa". Ilaahay buu u cudurdaaray. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay ummaddeeda Ilaahay wuxuu ka dejiyey, uu ismiga kaga rafciyey alkhata. Waxyaalaha laga rafciyey maxaa ka mid ah? Alkhata, gafkii ayaa ka mid ah. Adbaan baa ma leedahay. Idan waa inuu marka qofkaa iska ilaaliya, waa inuu marka qofkaa iska ilaaliya. Ilahuna alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala ala nabiyina wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin.